Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinayaa anigoo ah Warsame Dhaadheer. Qodobadan idinku hayo waxaa qayb ka Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga Soomaaliya oo xilkii ka qaaday wasiirkii maaliyadda, sidoo kalena xilal kale magacaabay. Dowladda Soomaaliya oo furmaha dagaalka u dirtay ciidan loogu magacdaray Khaalid bin Waliid. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya oo booqday ciidamadii dabdamiska ahaa ee gurmadka u tegay magaalada Jigjiga. Iyo maarayaha dekedda Muqdisho iyo ku-xigeenkiisa oo la kulmay guddida kheyraadka qaranka ee aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaaliga Soomaaliya. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada iminka iyo haatanna daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xilkii ka qaaday wasiirkii wasaaradda maaliyadda, sidoo kale wuxuu xilal kala duwan u magacaabay mas-uuliyiin kale. Sayid Cali Taatiko ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Muqdisho nooga soo diray.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sameeyey magacaabis iyo isku shaandhayn ku aadan qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Farxaan Maxamed Jimcaale, afhayeenka xukuumadda, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey magacaabista iyo isku shaandhaynta lagu sameeyey qaar ka mid ah xubnaha cusub ee golaha wasiirada.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre waxaa caawa uu sameeyey magacaabis iyo isku shaandhayn qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Mudane Xamse Cabdi Barre markii uu arkay qodobka 97aad faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu arkay qodobka 98aad faqradiisa labaad xarfaha A iyo B ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu arkay qodobka 100aad xarfaha A, B iyo C ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu arkay howlaha baaxadda leh ee horyaala xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, markii uu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, markii uu garowsaday baahida loo qabo in la dardargeliyo shaqada xukuumadda, waxa uu isku shaandhayn iyo magacaabis ku sameeyey xubnaha golaha wasiirada ee soo socda. 1, Mudane Biixi Iimaan Cige waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda maaliyadda. 2, Doctor Maxamed Cilmi Ibraahim waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. 3, Mudane Abuukar Jeelaani Sheikh waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta. 4, Mudane Saadaad Maxamed Nuur Caliyo waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Wasiiradan cusub ee la magacaabay waxaa la farayaa in si deg deg ah ay ula wareegaan xilalkooda kadib marka la dhaariyo. Wabilaahi towfiiq.
Saaltaadka SBC, Muqdisho.
Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaaliga Soomaaliya oo la hadlay ciidamo loo diray furmaha dagaalka ayaa ku dhiirigeliyey inay xoojiyaan dagaalka lagula jiro xarakada Al-Shabaab.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kan aad ka ambabaxaysaan sagootintiina inay ka qayb qaataan jeclaan lahaa, laakiin howlo qaran darteeda maaragtaa uga maqan. Salaantooda iyo quluubtooda iyo ducadooda ayaa idinla jirto. Walaalahayga qaaliga ah, waxaan u malaynayaa dhowr jeer ayaa halkaa isugu nimid, xaalado kala duwan aad ku sugnaydeen oo ribaad aad ku jirteen, mar aad u diyaargaroobayseen inaad tababar aaddaan, mararka qaarna aad qalabayntiinna iyo maaragta howlihiinna gaarka ah oo saraakiisha ka shaqaynayaan aad halkaan u joogteen, mararka qaarna ducaadda Soomaaliyeed iyo culummada Soomaaliyeed ay halkaan idinkugu imaanayeen iyagoo ku dadaalaya inaad fahantaan waxa aad la diriraysaan iyo heerka ay leegyihiin iyo diinta islaamka suuban waxa ay ka qabto la dirarkooda La jihaadkooda waxa ay ka qabto. Walaalayaal, waxaad la socotiin dagaalka maanta aan ku jirno wuxuu la mid yahay dagaaladii dadka muslimiinta ay diintooda ku badbaadsanayeen oo nebigeenna sala allahu calayhi wasallam uu hoggaaminayey, saxaabadiisa qaar ka mida ay hoggaaminayeen. Dagaalkan wuxuu la mid yahay dagaaladii dadka Soomaaliyeed isaga dulqaadayeen gumaystaha. Dagaalladan waxay la mid yihiin yacni qofka muslimka ah oo beriga ah oo Ilaahay hadduu kuu idmaayo haween leh oo maaragta maras leh oo wax walba leh dhib ah loo geysanaayo, dagaaladii lagu badbaadin jiray dhiiggooda, naftooda iyo maalkooduu la mid yahay. Waxaad ogaanaysiin marka ay diin ahaan, dhaqan ahaan, dawlad ahaan aad maaragtaa intaas oo fahna lagaa siiyo kadib, adigana aad damiirkaaga 10 iyo dhowr milyan oo Soomaaliyeed, 20 milyan oo Soomaaliyeed oo dunida daafaheeda ku kala duwan joogta inta ka soo dhexbaxday aad go'aansatoo tidhi, aniga waxaan rabaa inaan jihaadkaas ka qayb qaato, difaaco, naftayda ka hormariyo dhammaan waxa shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed dhibay, diinkooda dhibay, sharafkooda dhibaan la dirirayaa markaad tidhi oo dareeska soo gashatay oo dhaarta aad martay, waxaad uga duwan tahay marka qof walba oo Soomaaliyeed waxay la bixin lahaa oo qofka bani aadanka ugu qiimaha badnaa inaad laamiga keentay. Sharafkaas marka iyo cisigaas aad soo qaaday wuxuu u baahan yahay ilaalin, wuxuu u baahan yahay in la dhowro. Go'aankaas aad soo qaadatay dhowrisuu idinka rabaa. Commitmentigaad gashay dhowrisuu idinka rabaa. Ballanka Ilaahay iyo ummaddan Soomaaliyeed oo abriyada oo muslimiinta ah ka qaadayna dhowrisay kaa rabtaa. Sidaas daraaddeed maanta waxaan isu sagootinaynaa laba arrin middood. Labadaas ma taqaanin? Labadan maanta aan maaragtaa isu dardaarmayno ma taqaanin? Waa guul ama geeri. Intaa ma fahansantihiin? Waa guul ama geeri waay. Dadka qofka markuu leebalkan soo gaaro oo derajadiisu ay ka gudubto naftiisa oo ay u gudubto inuu ummad iyo shacab iyo dad abriyaa iyo muslimiin uu badbaadiyo, diinkiisa iyo sharafkiisa iyo dalkiisa uu badbaadiyo, derajada ugu saraysa oo qof bani aadana joogo waa derajadaas. Markaad soo gaarta marka labadaas besaa kuu bannaan: inaa khawaarij ka soo adkaataan iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa shahaadadiisa aad la kulantaan oo qarankiinna iyo ummaddiinna iyo dadkiinna Soomaaliyeedna quluubtooda saxiixa ugu weyn aad ku qortaan, aakhirana janno aad ku aadaan.
Wafdiga ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ay weheliyaan mas'uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa booqasho uga tegay ciidamadii gurmadka ahaa ee dhowaan u tegay daminta dabkii gubay suuqii Taiwan ee magaalada Jigjiga. Wafdigan ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo u weheliyo wasiirka madaxtooyada dowladda deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ayaa xarunta kuliyadda maareynta adeega shacabka ee magaalada Jigjiga ku booqday ciidamadii dabdabiska Somaliland ee gurmadka xoogan ka geystay dabkii gubay suuqii Taiwanka ee magaalada Jigjiga. Mas'uuliyiintan oo warbaahinta la hadlay ayaa ciidamada dabdabiska Somaliland ku hambaliyeeyey shaqadii ballaadheed ay qabteen. Ugu horreynba munaasabadan waxaa ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa. Geestooda ayaa waxaa hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo wafdigan hogaaminayay iyo wasiirka wasaaradda madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Dr Xuseen.
Kulankani wuxuu daaray oo keliya taa in laydinku yidhaahdo waa mahadsantiin, waajibkiinaa gudateen, xil idin saaraa ayaa iska rideen, abaal laydinku lahaana waa celiseen.
Innaga Hargeysa inoo ahaanaysaa is-abaalmarinta, isu mahadnaqa ama intaynu jidka sii hayno, laakiin waxaan u oggolaanayaa wasiiradeenna inoo yimi iyo madaxda iyo wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inay kelmad iyo laba idin yidhaahdaan. Innagana waa inoo abaalmarin iyo wadahadal magaaladeena Hargeysa, insha Allahu tacaala.
Sharaf bay idiin tahay, annagana sharaf bay noo tahay inaynu isugu nimaadno halkan, iyadoo runtii aad gudateen waajibaad bili'aadannimo iyo mid derisnimo iyo mid ehelnimo intaba. Ma aha oo keliya hawshan aad u soo aadeen, waa hawl qofka kasta oo bili'aadana qalbigiisa taabanaysa. Inaad 200 oo kilomitir iyo 250 kilomitir in ka badan aad gurmad habeennimo ah soo samaysaan waa wax sharaf iyo karaamo idiin ah, ajar xagga Ilaahay loogu dhowaanayana ah. Walaalihiinnii intaa idiin sameeyey shalayto oo idinkaga horreeyey oo idin baray in laysu gurman karo, idinkuna inaad taa mid la mida samaysaan. Hal jazaa'u alixsaan ila alixsaan? Waa wanaagga wanaagun baa lagaga jawaaba. Sharaf bay annagana noo tahay inaannu maanta ciidankii dabdamiska Somaliland halkan kula kulanno, idinkoo waajibaadkaa ka qayb qaatay iyo arrintaa bili'aadannimada ah. Guul baannu idiin rajaynaynaa. Meeyarkuna idinla hadal. Waxay la tahay mooralkiinna iyo hawshiinna wixii meeyarka soo dhaafana annaguna ka nasan mayno. Guulla waynu isku ognahay, hawl fiicanna waynu isku ognahay, qaran la dhisana waynu isku ognahay, inaynu dadaalana waa la isku ogyahay. Guul baan idiin rajaynaya.
Waxaan halkan u soo istaagay oo keliya in aan u mahadnaqo ciidamada damdamista ee Somaliland oo runtii xilli adag garab istaagay magaalada Jigjiga iyo dowladda deegaanka Soomaalida, iyagoo waajibaadkoodii ahaa in hawshaasi aysan gaadhin in ka baxsan suuqa ay guteen. Dabku wuxuu ahaa dab aad u culus buu ahaa. Xaqiiqiyan 11-kii iyo 20 daqiiqo meelahaasuu bilowday. Anugu iyo 40ba waan joogay meesha, maadaama dabkuusan ahayn dab caadi ah. Xogtii markii baan helay. Markaan soo istaagay waxaan igu soo dhacday in aanaa lahayn awood lagu damin karo dabkan, yacni xooggiisu siduu ahaa. Laakiin markii aan isugu tagnay wax alla wixii demdemis ahaa iyo cagaf ahaa iyo gawaaridii lagu qaadayey qashinka iyo jiingadaha iyo booyadihii biyaha iyo wax alla wixii aan haynay, markaan isugu geynay, cuduud ahayd, caqli ahayd oo aanu la halgannay, ayaa waxaa noo timaadeen xilli aan mataqaanaay u baahnayn taageeradiina ayaa noo timaadeen. Tabartii iyo enerjigii oo laga yaabo inuu sii wiiqmayey ayaa idinku kusoo hagaagteen. Marka cudud culus inay noo timid waan dareennay, waan ku faraxsanahay in aad hawshaas gudateen. Waa wax aan idinka filaynay oo inta walaalaha loo yahay, Soomaali loo yahay, waa intaa in laisgarab istaago. Dowlado mataqaanaa kala duwan ha lagu kala jiro, laakiin isku dad baan nahay, waan soo dirnaxaynaa. Dhibaatada haysata Jigjiga waa mid Hargeysa haysata, ta Hargeysa haysatana waa mid Jigjiga haysata. Marka taas ma aha wax qarsoon, ma aha, isku dareen baan nahay. Waanan gudi doonnaa abaalkaas aad gudateen. Dhiig iyo dhacaanba u hortaan in aad badbaadisaan bulshada iyo hantideeda, oo waa tii aad samayseen waa hen. Haddaan mayarka wareysanayay ragga qaarkii oo hortaagan inay meesha ku dhaawacmeen, iyagoo badbaadinaya nafta iyo hantida ummadda badbaadinaya. Qofka bini aadamkiina waxa uu ku huro waxaa u muhiimsan, u qaalisan naftiisa weeyaan. Marka shaqadiinu hadday tahayba in aad naftiina hurtaan oo dhiigii dhacaan aad ku bixisaan in bulsho iyo hantideeda la badbaadiyo, waxaan aaminsanahay cid idinka sharaf badan oo idinka qadarin mudan inaysan jirin. Marka aad baan ugu faraxsannahay inaad maanta aad hawshaa gudateen. Waxaan jeclaan lahayn annagu, maadaamaad safar tihiin maanta, in aad nala joogtaan oo aanu abaalmarintii iyo isla qadayno, iswaraysanno, mas-uuliyiinta kalena ay fursad u helaan in aad inay waad mahadsantihiin inay yidhaahdaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC. Maareeyaha dekadda Muqdisho iyo ku-xigeenkiisa Oo kulan la qaatay guddida khayraadka qaranka ee aqalka sare ee dowladda federaaliga Soomaaliya. Sayid Cali Taatiko ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Muqdisho nooga soo diray mar kale.
Guddiga Kheyraadka Qaranka, Kaabayaasha Dhaqaalaha iyo Gaadiidka ee Aqalka Sare ee Baarlamaanka Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xafiiskooda ugu yeeray maareeyaha dekedda Muqdisho iyo ku-xigeenadiisa. Gudoomiyaha Guddiga Kheyraadka Qaranka Aqalka Sare, Senator Zaynab Ismaaciil Maxamed, ayaa kulanka markii uu soo dhammaaday ka warbixisay waxyaabihii kulanka looga wada hadlay iyo weliba wixii ka soo baxay.
Guddiga Khayraadka Qaranka, Kaabayaasha Dhaqaalaha iyo Gaadiidka ee Aqalka Sare wuxuu la kulmay maareeyaha dekedda iyo ku-xigeenadiisa, isagoo guddigu fulinaya waajibaadkii shaqo iyo isla xisaabtan ee dastuurka u igmay. Waxaan ka wareysanay maareeyaha iyo tiimkiisa taariikhda ay leedahay dekedda Muqdisho, shaqooyinka ay qabato, shirkadda Turkiga ah ee maamulka ka shaqeysa iyo xiriirka maareeyaha iyo xafiiskiisa, sida tadawurka ama horumarka ay samaysay shirkaddu sanadihii ay samaysay dekeddu sanadihii lasoo dhaafay. Dekedda oo warbixintiisii waxaa ku jirtay dekeddu inay ciriir soo noqotay, in loo baahan yahay deked kale oo tan ka waasacsan, iyada oo wasaaradda duulista hawaduna horey noola wadaagtay in iyadana airport la sameynayo, ayna isku meel noqon doonaan, taasoo sahlaysa in ay kor u kacaan adeegsiga dekedda iyo mataqaana in agagaarkeedoo dhan ay noqoto dhul ay dekeddu ka faa'iidaysato. Dekedda wuxuu noo sheegay ama nala wadaagay riboodyo kor u qaadistii ay samaysay xilliyadii wixii laga soo dejin jiray iyo maanta meeshay marayso. Waxyaalaha kale oon aada u rabnay inaan ogaano waxaa ka mid ahaa qaababka loo xakameyn karo waxyaalaha dibadda inooga yimi oo caruuraheena iyo iskuuleyda iyo waxaasoo dhan xilligan dhib ku ah, taasoo runtii markii horeba aan maskaxda ku haynay bal sida loo dhimi karo ama loo yareyn karo oo mukhaadaraadkan loo yaqaano taabuuga ah. Taasna waxay keentay inay u baahan tahay cid kale oo ah wasaaradda maaliyadda ee qolada quality controlka, waxyaalahaasoo dhan in hoos loo eego oo ay hadda fara ba'an ku hayso shacab weynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan ciyaal iskuulka. Taasna waan adigu raadkan raaci lahayn waan helnay, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan rajaynaynaa inaan wax ka qabanno. Waxyaalaha kale oo muhiimka ah aan ka faa'iidnay waxaa ka mid ah oo aan ogaanay qalabka dekadu leedahay, siday waagii hore ahayd, maanta meeshay marayso, sida maaragtay alaabta lasoo qaado oo awal kishkish loo soo qaadi jiray, maanta iyagoo baalka ah oo ama container ku shuban la keeno, meesha lagu farsameeyo, in la gaaray horumar horena usii socon doonto, ayna leeyihiin qorshe iyo istiraatiiji cad oo dekadu maalinba maalintay ka dambeyso kor ugu sii qaadayso tallaabooyinkeeda. Inay muhiim tahay buu nala wadaagay maareeyuhu in dekadaha Soomaaliya ay noqdaan kuwo isku mid ah oo dekedan haddii la kordhiyo cashuuraheeda ama standardkeeda aysan dekad kala aadin, laakiin ay noqoto meel walba meeshii kale layskuna xirnaado, taasoo dowladnimada iyo horumarkaba u keeni doonto faa'iido. Waxyaalaha kale oo aan aad iyo aad iyagana aan rabnay inaan ogaano waxaa ka mid ah alaabta badeecadda, ama dawo ha ahaato ama raashin ha ahaato ama qalab ha ahaato, tayada daran oo Soomaaliya loo soo dhoofin jiray, iyadana in lagu jiro qorshaheedii oo qolada quality controlka ay xafiiskoodii waxoodii gabagaba yahay, ayna dhici doonto inaan wax dhacay iyo wax liita toona Soomaaliya la keeni doonin. Waxaanan yeelanay qorshe cad oon ku xisaabtami doono oo maalin walba ama bil walba ama sanad walbana meesha loo socdo ay noo caddahay. Waxaanan kulankaygii ku dhammaaday is-afgarad iyo wada shaqayn. Wuxuuna ahaa kulankii ugu horreeyey aan la yeelano maareeyaha dekedda. Wasiirka iyo wixii kale oo dekedda nooga qabya ana waan la kulmi doonaa, insha Allah.
Saxaltaadka SBC, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland oo wareysi siiyey warbaahinta SBC ayaa sheegay inay wadaan qorsho Itoobiyaanka ku sugan magaalada Gaalkacyo loogu celinayo dalkoodii. Wareysigana waxaa la yeeshay wariyahayaga magaalada Garowe, Jaamac Ciise Maxamuud.
Dadkaasi sidaad la socoteed baa magaalooyinka waaweyn oo Puntland waxa ay soo buux dhaafiyeen intii waayahan ahayd. Haddii marka dad qaxootinimo ku yimid oo raba xeryo in lagu xareeyo oo Hay-adaha haddii Ilaahay kuu roon yahay qaxootiga adduunka iyo inta iska diiwaangeliya wasaaradda arrimaha gudaha qaxootinimo loo aqoonsana ayaa yihiin, dhib ma lahaateen. Laakiin ma ay rabaan qaab bay ku yimaadaan nooc ganacsi ah oo dad ka ganacsada baa jira, sidaasay ku yimaadaan. Marka annaguna xuduud baan ku siinaa lahay, waan kasii xag jiraa. Marka waxay buux dhaafiyeen magaalooyinkii, derbiyaday seexdaan, derbiyaday ku xaajoodaan, iyo dhowrkii caafimaadka xumaaday. Ayagii laftigoodii dayac fara badan baa ku yimid, waa ku xanuunsanayaan, waa ku umulayaan, caruur bay haystaan, qorax, dhaxan, yacni waxa weeye wax intii qof bini aadama xumaysaba waa ay la kulmeen. Sababtaasaa keentay inaan aruurino. Waxaan damacnay marka inaanu xeryo geyno oo aanu ilaahay kuu roon yahay aanu ka xarayno dayaca haysta.
Haddii aad isku daydeen inaad xeryo geysaan oo aad tir dayac aad sheegtay inuu haysto, maxaad u samayn weydeen intaydan tarxiilin ka hor?
Maba aanan tarxiilin walaale, wax tarxiil la yidhaahdaa ma jiraan. Markii aanu aruurinay oo aanu damcay xerye inaan ku xarayno aanu damacnay, waa ay diideen, ma rabna yidhaahdeen, dhulka iyagiina lagu celiyaa rabnaa bay yidhaahdeen, ama aanu sidii aanu magaalada u joognay aan u joogno. Sidaana si magaaladiina anfacaysa maaha, iyagiina si anfacaysa ma ahan. Waxay doorteen dalkoodii. Saddex qaybood weeye marka dadka Itoobiyaanka ah oo dadka dalka jooga, saddex qaybood. Qayb noocaasay ku ganacsadaan oo kartoomaha surka inta loo suraa dad ku ganacsadaan, lacag fiicanna ayaga xataa lama siiyo, maalintii qoraxday wareegayaan, habeenkiina dhaxantaasay jiifaan. Waa dad noocaasa. Dadna waa dad xamaasha oo meherada leh, ama maqaaxiyo cunna ha lahaadeen, ama kuwa shaaha laga caba ha lahaadeen, ama doobilayaal ha ahaadeen, ama xaafadaha ka shaqeeyeen. Dadna waa dad shaqaysto oo xoogsata ah. Dadna waa dad UNHCR u diiwaan gashan oo haddii Ilaahay ku ron yahay ah dad laogyahay oo documenti haysta. Marka dadka documentiga haysta na anagu waxba kumaanaan dirsanayn oo dee waxa weeye UNHCR bay ka diiwaan gashan yihiin, inaysan magaalooyinka iyo dayacaas aysan la kulmin unbaa muhiim ah mooye. Laakiin anagu ma aan waxa weeye xeerarka caalamiga ah ma rabna inaan ku xadgudubno. Qaybta labaad oo xoogsanaysa sideeda u xoogsanaysana hadee waxa weye annagu maba aanan taaban, sideeda ay magaalada u degan yihiin una xoogsadaan. Laakiin mushkiladdu waxa weeye kuwaan aan rabin inay xoogsadaan, UNHCR aan ka diiwaan gashanayn, laakiin dayaca badan ku qaba magaalada oo naftoodii, kuwaas weeye kuwa aan ka hadlayno. Iyaguna waxay doorteen dalkoodii in loo qaado, sidaasay ku ambabaxeen oo ay ku tageen. Waa rabitaankooda waxay ku tageen, maaha wax cid tarxiishayna ma jirto, cid khasabtayna ma jirto.
Iyaga iyo kuwa xoogsanaya ee aan haysan kaararka aad sheegtay inay hay-adaha UN-ka ka diiwaan gashan yihiin, qaab noocee baad u kala saarteen?
De kuwa xoogsanaya waa dad xoogsanaya oo ma ahan dad dayacan oo derbiyada jiifa ma ahan, waa dad gurya degan oo magaalada degan oo shaqaysta. Laakiin waxaan ka hadlayna waxa weeye dadka dayacan oo dariiqyada seexda, wadooyinka seexda, habeenkii dhaxanta ku dhacdo, maalintii qoraxda ku dhacdo iska wareegaya, kaararku surka u suran yihiin, dadka uma ekaba kartoomaa u suran, lambara goolisay wataan.
Waynu ognahay brosesska loo maro in kaar laga furto shirkadaha ee isgaarsiinta Puntland iyo inay damaanad ku xiran tahay. Inay kaararkan helaan yaa damaanad ka noqday oo aad xogtooda haysaan idinku?
Dad waxaa jira ka ganacsada noocaas oo dadkan kaararka surka u geliya, lambarkay siiyaan, lambarka xitaa ma haystaan dadkaani. Waxa weeye surka waxaa loo soo gelinayaa kartoon ay xarfo ku qoran yihiin tira ah, laakiin kaarkii.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanida gabagabo ahaa warkii caalamka soo daawateen. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishin ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsamo Laacdheer. Warkan warka xigeen tiri sugaan doono oo Warsamo Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteed ka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.